Sheekadan waxa ay si aada ay u qabsatay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay tahay qisada Saara Maxamed oo iyadu si aada looga yaqaanay baraha bulshada, gaar ahaan iyada oo ahayd blogger Twitter iyo sidoo kale Instagram-ka si aada u adeegsan jirtay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu hadalhayay dhibaatada ay kala kulantay rasaas koox hubaysan kasoo dhacday oo ay ku badbaadisay ninkii saaxiibada ay ahaayeen, taa oo keentay in labadeedii indhood ay weyso. Sawiro lasoo qaaday iyo muuqaalo ayaa waxa ay muujinayeen dhibaatada soo gaartay gabadhaasi. Saara Maxamed ayaa waxa ay isku dayday in ay badbaadiso ninkii ay saaxiibka ay la ahayd rasaas toos ah uga soo dhacday koox hubaysan, iyaga oo laisku dayayay in gaarigii ay wateen in la dhaco. Waxaa dhaawaceedii lala cararay cisbitalka Iskandariya ee dalkaasi Masar. Waxaa la isku dayay ayaa la yidhi in la badbaadiyo indhaheedii aragga, balse waa ay suurtageli weysay. Saara ayaa waxaa si aadah ay uga dhiig baxday dhinaca iyo madaxa iyo sidoo kale qeybo ka mid ah jirkeedii. Dhakhaatiirtii gacanta ku haysay xaaladda caafimaad ee Saara ayaa waxa ay sheegeen in si aadah ay u dhaawacantay Saara, taa oo keentay in dhiig badana uu ka daatay, markii dambena ay labadeedii indhood ay weysay. Dhaawacaasi inta ugu badan waxa uu ka soo gaaray dhalooyinkii amaba muraayadihii gaariga oo wejiga uga daatay iyo sidoo kale rasaastii indhaha uga dhacday. Saara waxa ay martay dhowr qaliin oo looga sameeyey maskaxda iyo indhaha, inkastoo hadda kuwo kale ay u dhiman yihiin. Saara waxa ay kasoo muuqatay dhacdadaasi kadib muuqaal oo ay ku sheegayso inay si adah ay uga xun tahay wixii soo gaaray. Sidoo kale waxa ay ka sheekaysay dhibaatada sida ay ku soo gaartay. Saara waxa ay tilmaantay in saaxiibkeedii ay la socotay dhibaatadu marka ay dhacaysay, kadibna saxaraha iyaga oo maraya in gaari koox hubaysan ay wateen uu ku soo dhowaaday, kadibna rasaas lagu furay, taa oo ay isku dhigtay in ay kaga badbaadiso ninkii saaxiibka la ahaa. Xaaladaasi adag oo ay gashay, qabarkii amaba hadalka ku aadan in la weysan yahay Saara iyo saaxiibkeedii waxa uu gaaray hooyadeedii. Iyada oo ka sheekeynaysa xaaladda Saara, waxa ay tilmaantay in saacadda uun aan laga weyn karin amaba laga weyninin Saara guriga, balse waxa ay tilmaantay in walaac xoogan ay ku abuurtay saacadihii ay maqnayd, taa oo dadejisay in ay garaacdo telefoonkii Saara ay lahayd. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in walaaca uu kusii xoogaysto waalidiinta Saara markii telefoonkeedii la wacay oo uu dansanaa. Waalidiinta Saara ayaa u sheegay warbaahinta gudaha ee dalkaasi Masar in ay ka war heleen in dhacdo xun saxaraha ay ka dhacday, taa oo dadkii dhibanayaasha loo seexiyey cisbital ku yaala magaalada Iskandariya. Saara waxa ay dhakhaatiirta qaar ay u diideen qoyskeedii in lasoo booqdo maadaama dhibaato xoogana ay kala kulantay. Sheekada ugu weyn ee lagu hadalhayo baraha bulshada ayaa waxa ay tahay in intii isbitalka ay ku jirtay Saara uusan soo booqanin ninkii saaxiibkeeda ahaa ee iyadoo ay u weysay labadeeda indhood, taa oo keentay in si weyn ay baraha bulshada caro weyn ay uga dhex dhaliso. Inkastoo ninkaasi oo lagu magacaabay Mustafa uu sheegay in uu dhowr jeer isku dayay in cisbitalka uu ku booqdo, haddana waalidiinta gabadha dhalay ay u diideen arrinkaasi.